Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye akhyaarta sharafta le, waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meeshan waa meeshii dhiirigelinta, waa meeshii saaxiibada, waa meeshii salaanta. Hayehe, isisibood wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Inta program ka hadlo mid ku cajabin doona maaqaano. Haddii program aan ka hadlo uu ku cajabiyo, of course, ood rabta in gaar iyo gooni lagula shaqeeyo, soo qaado, soo dhig. Waxaa tiraa programkanaa soo dhageystay, waa i cajabiyey, inaa ila shaqeysaan rabaa. Laakiin midaan kuu raacinaa, khayr Allah kusii, la shaqeyntu waa shaqo kow. Midda kale, nafaqada aan tilmaamo waxaa laga helaa Amazon meel la dhaho. Mid waa ku heli kartaa inaad sawir ka qaadato ood ku raadido. Dad badanaa la shaqeeyaa, dadaa Carabaha joogo, Afrika meel kamida ka joogo, meelo badan ka joogo. Qofku hadduu isdabaraayo, anigu waxaaga leen wax kuugu darooyaa, dhiirigelin ahaa, fahansiin ahaa, nafaqeyn ahaa, waxaaga le adiga wax lagugu darooyaa. Laakiin waxaa la rabaa qof wixii raadsan karo. Haddaad leedahay aniga wax ma raaraadi karo, dan programka kuma quseeyo. Ma fahantay? Maalintaa usoo baahato isku kaaya keen, Ilaahay idankiisa. Haddaad leedahay yes, insha Allah. Haddaad leedahay qofaa dibadaha ii joogo, adeega iisoo gadi karo, ballantana waa dhigan karaa, then waa ii imaan kartaa. Booking aad samaysanaysaa adoo gurigaaga jooga, nafaqadaada laysku kaa dul saaraa. Nafaqadana ta ku quseyso waa dabcan, mid walba kuma quseyso, midda ku quseyso waa laysku kaa dul saaraa. Adigana inaad raadsataa lagaa rabaa, iyo sidoo kale Ilaahay idankiisa inaad barato. Qofku markuu wax barto baahida ka baxaa. Programka marka waa dhiirigelin, Dabiibii Dadaal waa dhiirigelin. Waxa adiga kuu roon ama waxa adiga kuu daran, wixii u roon aa laguu sheegaa. Raadso. Wejiga dad haara ku leedahay, wax haaraha kaa bi'iyaad rabtaa, soo maha? Wixii waa laguu tilmaamaa. Orodoo doono, gado, cun, cab, marso, isfiiri. Haarihii hadday kaa baxeen, dan dabiibkaaga waad heshay, dood ma qabtid. Hadday tahay caado kaa maqan, caadadaadiyaa lagula raadinaa. Wixii u roonoo dhanna waa inaad raalli ku noqotaa. Haddaad amardiid tahay, waxba laguma qaban karo. Waxbaa lagaa bedelaa, waxbaa lagugu soo kordhinaa, waxbaa lagu fahansiinaa. Wixii waa inaad raadi kartaa, wixii waa inaad isku taxluuji kartaa, wixii waa inaad baran kartaa. Danta aad u daba socotaba waxaas waxay tahay inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo. Sax? Maanta haddii xagga dabeecadda problem kaa haysto, hadda dawo dabeecadda loo liqa male, moogto dabeecadda kuu qurxinayso. Waana leh duco iyo waano in lagu qalbi dejiyo, in lagu xasuusiyo Ilaahay. Haddaad adiga dadka dhib ku hayso, Ilaahay ka baq, dadka dhibka ka dhaaf. Haddii adiga dhib lagugu haayo, inaad ka leexato kuwa ku dhibaa, inaad iska dayso, ka leexleexato, inaad u sabarto, inaad u duceyso. Maxaa kaloo hadda la qaban karaa? Wixii kale waa dagaal maano qob iyo qac iyo dagaalna waxba laguma keenayo, sax? Soo dabeecad khalkhal haddaad dareemayso, inaad micnaha fahantid unbaa lagu faa'iideysan karaa. Simple oo tanasul sameysay. Waxaa la yidhi haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Been miya? In laysku sabro unbaa reer lagu dhaqi karaa ama nolol lagu raacan karaa. Marka ma jirto kaniini loogu talagalay dabeecad xumada, laakiin micno la fahmo waa jiraan. Inaad maaragtay dantaada fiirsato, inaadan iskalifin, inaadan buuq isku furin, inaad micnaha fahanto, inaad kolley uun ku xirato dad wax aad ka fahmi karto, adigana aad ogolaato. Maanta haddii 200 oo qofood oo ku wada waaninee laguu keeno oodan ogolaanin, waa lagu celcelinaa, qabtaa cesha ayaa tahay, madaxaaga masaar ma karto. Laakiin haddaad qof hadal iska wata xataa iska dhageysatid, waxaa laga yaabaa inaad hadalkaa kasii dhex kaluumaysato ood xayi noqoto. Ilaahay hadduu nuurka kuu saaraa, adaaba waana kaa buuxdaaba, waa la soo bixi kartaa midaqaanadahaada kaaga buuxdo. Allow dadka qaar yaa dhaho wax waani, waa kaa oohinayan, say ku waaninayan. Maasha Allah, waa aragteen, maasha Allah. Dadka qaarkood hadday waanada wanaagsan Ilaahay ku duwo, qalbigaad ku diirsanaysaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Nolosha waa u sabar, noloshaa loo sabro. Nolosha qayb farxadna waa leedahay, qayb xoogaa si kalaana waa leedahay. Marka Qaybta kheyr kale Allahana siiyo. Dabeecado kala duwanaan haysanaa, aniga mida haystaa, adi mida haysataa, qof walba miduu haystaa. Marka dabeecadahaas waxaa la rabaa inay noo shaqeeyaan. Aniga mideeda inay ii shaqeyso saan ugu farxo, adiga taada inay kuu shaqeyso, qof walba tiisa inay u shaqeyso, weliba qaab wanaagsan ee ugu shaqeyso. Dadka qaarkood dabeecad xumadoodii meel xunay ka rideen, meel xun ay ka rideen. Marka dabeecadda wanaagsan waa dahabaa layiri. Waxyaabaha aniga aan tilmaamo waa uun adiga baahidaada wax quseeyo. Haddaad marka waxba laguu sheegi karin oo tala qaadanaynin, kuma quseeyo waxaan hayo. Waayo anigu maanta oo dhan waxaan kuu sheegaa wax adiga kuu roon, wixii roon, wixii la cunoo roon, wixii la fahmoo roon. Allaha noo soo dhiibo, intaan haynana Allaha noo barakeeyo. Laakiin programka, aamiin yaa rabbi, waa qofkii qaadanayo. Haddaad dad rabta inaad business bilowdo, waxaa lagugu dhiirigelinayaa way to begin businesskaaga, saa ku bilaabi laheyd, sidaad ku maintain garayn laheyd ood ku wadwadi laheyd, sidaad profit ku sameyn laheyd ama faa'iido ah ku sameyn laheyd, sidaad customer ku heli laheyd. Adiga dhan waxaa lagugu programmeynayaa sidaad ku noqon lahayd qof business plan kasaayo ama yaqaano ama garanayo. Iskuul u aadayaa, seminar u aadayaa, adiga isdhiirigelisayaa, dhaqaale deyna raadsatayaa, shaqaysatay aruursatayaa. Adiga dhanba motivationka aad raadisid ama dhiirigelinta aad raadisid waa business plan. Everythingna waa saas. Hadda dad caafimaadkaaga dhiirigelinaysid, wax walbo caafimaadkaada quseeya waa inaad albaabka u furtaa. Wax walba oo lagu yidhaha waxaana loo cunaa, waxaana loo marsadaa, waxaana loo cabaa, wax walba kab iyo karin waa inaad ogolaataa. Laakiin haddaad tiraahda cillada i hayso, cilladda waxa lagu dabiiboo dhanne ma isku howleyn karo, de maxaad ka sheegaysa cilladaadii? Marka cilladaadii maxaad ka sheegaysa? Gaar ahaan waxaa daran markaadan awoodin, ama waxaa daranba markaa awoodid laakiin aadan awoodin inaad haddana awood Ilaahay u sugnaatee inaadan isku taxluujinin. Waxaa arkaysaa qof maanta shaqaysto, alxamdulilah, nolosha aanan ku qatanayn, laakiin inuu isla tacaalo ka cagwareejinaa. Dadka qaar xataa da'dooda waa socote, ma arkaan da'dooda, waa ka maahsan yihiin. Maalintay da'du xoog u durugto ama xanuun kale isku bedelo ama arrin isku talax tagto ayuu waagoodu baryaaya, hurdada ka kacaya. Marka haddaad dabiib bilowday, wat ha caajisin. Adoo caajisa haddaad is aragto, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, naftaada u xayeysii waxa u fiican. Amaanu afkaada kaagama sokaysaa layidhi. Wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax arrin lagu xeeriyo, adiga isguugubaabi, cidna kuma wadi karto. Isguubaabi. Gabdhaha qaar waxay dhahaan sheekooyinkan dhegaysanaa, guubaabay noo tahay. Adiga isguubaabi, adiga hurdada iska kici. Waayo anigu haddaan topigan ka hadlo, topiga dambe waxaa laga yaabaa inuu qof kala quseeyo. Adigana waxaa rabtaa qof adiga topigaaga wado. Heblaayooy, fadhiga ka kacey, da'aa socotooy, heblaayooy, dantaada garooy, heblaayooy, heblaayo, maantoo dhan heblaayoy qofku dhahaad rabtaa. Yaa ku wadwadahay maantoo dhan? Haddii la heli karo waqti heblaayo hebel hebeley lagugu dhaho, xaga ka fiiri nolosha, oo xaga ka fiiri, oo xaga ka fiiri, oo xaga ka fiiri, waa lagu dhihi lahaa. Ee marka yaahe adiga kuu danla oo adiga lee ku daba taagnaana? Adiga adaa isdaba taagnaa kartid. Ilaahay ka sakow, adiga adaa isdaba taagnaa kartid. Kow, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Laba, haddaa awoodda sadaqa la bax. Saddex, qalbiga nadiif ka dhig. Afar, cunto fiican oo wanaagsan qaado. Shan, dawo tob ee haddaa gadan kartid gado. Arrinkaaga waddadiisa raac. Marka dameeraaley waxaa layidhi dadku xeer ma aha. Dameeraaley dadku xeer ma aha. Isla tacaalka dadka wada dadka kale ku xeer ma aha. Waxa aad xal u raadinaysid laga yaabay anigan kula hadlaaba inaan raadinaynin ama inayna i khusaynin. Sax so waa ku kaasaa. Dantaada adaa garanayo, dantaada u sabar. Waddankaa joogtid kuma xirno. Waayo anigu waxaan arkay dad dibadaha joogo dhaha, "Allah, haddaan waddankii joogi lahaa oon caano fresh heli lahaa, oon cadceed kulul heli lahaa, oo hebelow hebel heli lahaa, oon eheladeyda ka agdhawaan lahaa, caafimaadkayga yaa korkayga ka muuqan lahayd."
Waxaan arkaa gabdho Soomaaliya jooga dhaha, "Allah baryare maamuwaano, dibada haddaan joogo oo miro kasta aan gada karo oon Amazonta la sheegaa wax ka gada karo, habaryare, wallahi gidacdaan u seexan lahaa, howsheeda dhagay noqon lahayd, niyadaaba ii degi laheedba." Aragaya marka ismaandhaafka. Midna waxay rabtaa inay wadankii aaday ku qoraxaysato, isku nadiifiso, isku nafaqayso. Midna waxay rabtaa inay dibadaha soo aado, ay ka miro gadato. Marka meel kasta waa arliga Ilaahay. Ilaahay baa maarta kugu risaqi doono, Ilaahay baa kaa warqaba, Ilaahay baa ku og calafkaaga oo dhan, Ilaahay baa og. Annaga waxaa ognaa male, waa sha'ni dhima, berri waxaa noqonayna ma naqaano. Haye, marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Haddaad howl wadato, howshaada daacad u noqo. Waxaan ku dhihi lahaa, haddaad howl wadato, howshaada daacad u noqo. Midda kale, dantaadana la soco. Aniga dadka aan la shaqeey qaar waxaa jiro aad u sabool ah, laakiin rabo inay heer ka gaaraan dabiibkooda, because way ii sheegaan, waxay leeyihin, "Habar yar, aniga gacanteeda waa maran tahay, laakiin mar walba ma gada karaa shay?" Yes, aniga adeegaan ku siinaa, ayu nooc ayu noocaan ku siinaa, Allah iisoo dhiibee, adiguna xabadba mar gada, guriga asaa iska buuxsamaahe. Dadka qaarkood waxay degaan guri aan alaab oolin, furaha basay soo qaataan. Shay kasta adaa lagaa rabaa inaad gelisid gurigaas. Waxaa laga yaabaa marka dambe gurigaagu inuu buuxsamo, ciriiri noqdo, si adigu wadid adeeg. Dabiibkana waa saas. Maanta shaaxaa gadane, maanta goojaa gadane, maanta qudaaraa gadane, maanta cunaa gadane, maanta kaniinaa gadane, maanta heblowaa gadane. Marka dambe waa kuu buuxsamaa. Hal mar haddaad shopping xayi samaysan kartidne, shilinkaaga ku celinin, gado. Haddii kalena maalina koob gado, maalina mashiinka gado. Simple. Marka xalkeen saa wax u rabtidna adaa og. Farxadda ogow waa muhiim, waana free. Hurdada waa muhiim, waana free. Socodka Ilaahay idankiisa waa free. Jimicsiga waa free. Ducada waa free. Wadwadka iyo jadwalka aad dejinaysid iyo naagahaanimada ama kartida aad arrinkaaga muddo sanado ku daba soconaysid waa free. Maxaa laguu qaban karaa? Adigabaa dadka cag wareejinayso, maanta berri, maanta berri, waqtigu isku kaa amaahana. Yaa wax kuu qaban karo Ilaahay ka sakow? Cidne. Marka aniga dad badan waxaan arkaa xataa aanan hadli karin, oonan cod duubaynin, oo aanan isalaamaynin, laakiin problem badan ka sheeganaa jirkoodii. Iga raalli oo haddaan hore kuu sii xiran, telefoonka dhanba kaa xiray, because adaa meesha isdhigay, waa hadli karte. Midda kale, waxyaabahan oo gaarka lay ballansanaya haddaadan awoodin, inta fadhiyo dhagayso. Waxbaa roon markii lagu yidhaha doono, seexaa lagu yidhi dhagayso, iska seexo. Ducaysaa lagu yidhi, orodoo ducayso. Qudaar cunaa lagu yidhi, oo qudaarta raadso. Hadday noo soo noqdaan cashiradii live-ka aanu bixinayo, oon qudaaraha qaar hortiina ku jarjarayo ama aan hortiina ku faahfaahinayo micnaheeda, ka qayb qaado, dhagayso, fiirso. Meesha memberaha ka taa adaa lagu adeegaa Ilaahay idankiisa. Waanooyinkaana noo socdo oo dhagaysa ah, soo maaha? Sii dhagayso wixii jira, soo maaha? Haddaan comment-ka ku arko oon waqti haayo, haddaan comment-ka kugu arko oon waqti haayana, waa kuu soo jawaabaa. Haddii kale, soo maaha, cashirka sii qaado, cashirka sii qaado, dhakhtarada raadi, magaaladaada kala baro, lacag meel dhigo. Dhakhtarka maogi waddankaaga inuu free u yahay, laakiin inta badan dhakhaatiirta waa lacagay kaa rabaan. Waxyaabaa iska soo bibixi karo. Saadan ugu dhib banaanin naftaada, lacag meel u dhigo. Maanta haddii amarka Ilaahay wax kugu kacaano, quuman iyo wax iyo infection iyo wax la iska kaco, waxaa u baahan tahay waxa kula tacaashid. Hadal maa raadinay marka? Hadal maad wax ku dabiibi? Hadalka wax lagu dabiibo waxa waa isdeji, ha xanaaqin, ha habaartamin, ha caytamin, ha isxumeynin, ha diiqadoonin, ha isdedejinin. Laakiin runta haddaan kuu sheega, dabiibka beesou rabaa. Afar wadaad haddaad maanta u wacanaysid, waa inaad casuuntaa, waa inaad maaragtay ajuuradooda siisaa, waa inaad guriga u qurxidaa, waa inaad isdiyaaridaa, waa inaad guriga maaragtay marxuum kuu joogaa, waa inaa adiga dhan aa isdiyaarisid. Waa adiga dhan waa inaad isdiyaarisaa. Qur-aanaa rabaa, wadaadada masaajidka soo wada, gurigayga soo gala maad leedahay? Qaablaayaa tahay, cusbadaa kaa maqane. Wadaad dambana kuwa imaamaa next time haddaad wacatid, mandha iga raalli lahaa buu ku leeyahay. Simple.
Laakiin wadaadka waddadiisa haddaad u maraysid, waa guriga nadiifi, wax waaye sijaayadahooda diyaari, kutaabadooda diyaari, adiga isdaahiri, cunto fiican diyaari, xoogaa lacaga kulligood u diyaari, bashqadaha ugu gur. Haye, haddaad hal wadaad wacanaysidna welcome, haddaad group wacanaysidna maasha Allah waa lagu imaanaa. Ka farxi wadaadada, ka duceyso. Haye, niyeyso qur-aanka. Waa laga cagwareejinaa, waa laga cagwareejinaa. Ma la awoodo dhaqaalaha dadka reebaa, sooma? So saving samayso, saving samayso. Gabadha cajaladii duubtoo tiri ma samayn kara saving, way igu adag tahay. Waa hee igu adag tahay. Topic-ga kalean uga sheekaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababta gabadhaas ay la ciishaysan tahay, ay la diiqadaysan tahay, waa wax gabdho badan oo Soomaaliyeedna haysto. Ma samayn kariyo tiri, way igu adag tahay. Maxaan samaynaynaa marka? Waana baahan tahay, dadaalaa rabtaa, dulqaadaa rabtaa, farxadaa rabtaa, nafaqaa rabtaa, qur-aanaa rabtaa, wixiiba qarashay rabaan. Howlqabadka marka laga yimaado qarashaa la rabaa. Waxna waa kuu free, Ilaahay baa free kaaga dhigay, Allah kuu barakeeyo. Waxna qarashaa la rabaa. Maxaa la sameynaa? Qarashkana ma hayaa tiri. Marka sababta gabadha bartaas dhigtay aan ka wada hadlaynaa, waayo anigu dad badanoo xataa guurka uga dumaan arkay oo lagu kala tegay. Waana sheeko xanuun badan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Naftaada wax u ogolow, waxaadan heli karin ka sabar, Allaha sabar iyo iimaana kaa siiya. Waxaa heli kartidne naftaadi waaye, waa naftaadi. Shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraayaa layiri, waa naftaadii. Waxaad naftaada gelisaa shalay kama qabtid, sax? Marka kheyr badan iyo farxad badan lasoo dhawaada insha Allah. Mar walba waxaan idinkula talinaa duca ka bacdi waxa dhulka ka soo baxay inaad doonataan. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Maanta haddaad laf qallalan intaa karisa maraqeeda aa ka kabanaysid, nafaqow kuu leeyahay, ha ka dayrinin. Sabuul haddaa iska dubanaysid, nafaqow kuu leeyahay, Ilaahay daw ha kuugu daree, ha ka dayrinin. Sanjabiil keligiisa haddaad biyo ku karkarido ood shaaxa ku camal u kakabato oo aadan xataa sokor ku darin, nafaqow kuu leeyahay, ha ka dayrinin. Hal saac haddaa xaafadaha soo wareegto adoo dhidisaas fax kaaga yiri aad soo noqotid, shower-ka gashadood qubaysatid, caafimaad oo kuu leeyahay. You burn calorie, caloriyaa soo gubte. Marka dabiibka meesha lacagta uu ka soo galana waddadiisa wanaagsanaan ka wada hadlaynaayo, Allah idiin saqiro. Meeshuu free-ga ka soo galana waddadiisaan ka hadlaynaayo, Ilaahay idankiisa Allah kuu saqiro. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo xeel, aqliyaa lagaa rabaa, aqli. Meeshan waa meel talo. Ilaahay aqliga ha noo barakee, carabka Allah noo xifdiyo. Waxaa meeshan ka faa'iidid waa kuu naaska habartaa qaado. Meeshan waxaan mar walba idinkugu soo diyaariyo brograamo sheeko ah, dhiirigelin ah, inaad aniga gaar iyo gooni leyla soo xiriira aa ka maarantid. Way qaybtaas gabadhii ballansan karta basaale. Khayr Allah idin siiyo. Warkuba ha yaraadaaliyo, hawsha ha badnaato. Hayee, cafiya caafimaad, iga raali ahaada. Isbeddelka cusubna kuwa aqbalo Allah idinka dhigo. Isbeddelaa qadka kusoo jiree already waa bilaabmaye, kuwa aqbala Allah idinka dhigo, ana Allah ii fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyno. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.